Munaasabaduna haymiseese loo soo agaasimay ismaraantana xilka ay kula kala wareegayeen maayirkii hore magaalada Boon, maayirka cusub iyo xogyo cusub ee dhawaan loo soo magacaabay magaalada Boon ayaa maanta ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi. Waxaana xafladda xilwareejinta kasoo qayb galo goobjoog ahaa barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, gudoomiyaha degmada Xariirad, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, siyaasiyiin, waxgarad, madax dhaqameed, haween iyo bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaana ugu horan goobtaas ka hadlay qaar ka mid ah odayada dhaqanka ee magaalada Boon, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka Boorama iyo gudoomiyaha degmada Xariirad. Waxaana dhammaanta soo dhoweeyeen maayirka cusub ee loo soo magacaabay magaalada Boon, Cabdi Jaamac Barkhadle, iyo xogyo cusub ee loo soo magacaabay magaaladaasi, Xasan Cabdi Waaberi, iyagoona sii sabootiyey maayirkii hore ee magaaladaasi.
Dhakhtarka halkaa laga dhisayo intaba isagaa daadihinayey, inta hadhayna kanaa ku daraayo. Kolo dukani halkaa soo gaadhsiiyey, ka kalena waa inuu dhakada u saaro. Waan ku soo dhowaynaynaa.
Weligeed bowsadan way dhici jirtay. Waxaan u malaynayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka marka la xil wareejinayo gobolkan Selel, barasaabku wuxuu u diri jiray guddoomiye ku-xigeenkiisa, laakiin maanta si maamuus iyo karaamadu inoo samey, isagii baa jooga maanta oo inagala soo qayb galay xafladdan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Hadal badani ma jiro. Guddoomiyihii hore sida hore baa loo sheegay, wax badan buu soo qabtay. Waxaa lagu tilmaami karaa saldhigga bilayska, dhakhtarka halkaa ka socda, jaamacaddu intuu joogay bay timiday, iyo qaar kaloo badan weliba. Waxaynu leenahay isaga waxaynu ku sagootiyaynaa meeshan iyo meel ka fiican Ilaahay ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaannu leenahay dardaaran badan ma lihid. Waxaa ka soo shaqaysay degmadan Boon mar hore, Xariirad baad ka soo shaqaysay, mar labaad baad Boon ka shaqaysay, waa shaqadii afraad baan u malaynaya tan haddaad joogtaay. Sidaa darteed waayaarag baa tahay. Waxaa lagaa filaayo waa horumar iyo nabadgelya iyo beelaha ood ummaddood isku hayso, taasunbaa lagaa sugayaa.
Waxaan leeyahay waa maalin fiican, waa maalin wanaagsan. Marka hore guddoomiyaha hore ee degmada Sakariya Abiwaada aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waan sabootiyaynaa.
Walaalkeen Sakariye waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay farash khayr qaba ayaad ka heli insha Allah. Xilkuna waa wareegto, waa qor isku dhiib. Maanta ma axay ahayd maanta loogu talagalay inaad wareejiso, xagga samada ka qornay. Waxaan leeyahay wixii aad qabatayna taariikhda ayaa ku xusi doonta, taasin maran male. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhowaynayaa. Waa nin anu aan aqaanay, Cabdi hore aan u aqaanay, Xariirad intuu joogay xoogaa aanan wada shaqaynay, Boonna aan uga imiday. Isna waan soo dhowaynayaa. Cabdi aan waxaan ku aqaanay deganaan iyo dad isku wad, labadiina waa rajaynaya inuu lema doono insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan leeyahay dadka Boon wada degan, yar iyo weyn, haddii qabaa'ilka Soomaalida qoyska degan yahay, qoyskaas ina maamuli karaa. Qof ina hogaamiyo baan baannahay. Wax la kala sheegta maaha. Dadkuna nolosha muhiima in nolosha laga shaqeeya lagu dadaalo, laakiin yaan lagu dadaalin in fikradaha yaree gaaban ee Soomaalida la hadhay in maskaxdeenna ay wareeriyaan, yaan lagu dadaalin.
Guddoomiyaha xilka wareejinayana inuu Ilaahay halkaa meel ka saraysa gaadhsiiyo, qoladaa la wareegaysana inuu xilka Ilaahay ku asturo. Waxa meesha yaallo oo kale markaa la leeyahay kuraasta iyo waxaa la kala jiidjiidanayaa, xilalka rag baa qora oo wasaaradaha soo magacaaba, laakiin dadka wada deganaanshihiisa Ilaahay baa wada dejiyey. Markaa inta Boon wada degan iyagunbaa wada joogaya, ama nin xilha loo magacaabo ama nin xilha laga qaado, waxaa wax ka weyn inay ka dhexeeyaan baa qurux badan.
Dadku hadduuna wax wada qabsanaynin hore uma maro. Boon ha iska dayso qabiilkan iyo kala goonidan iyo saddexda dhadhaar, waxba go'aan waxba wanaag ku gaadhi maysaan.
Maamulkii hore waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka khayr badan Allaha idin geeyo. Maamulka cusub ee hadda xilka la wareegayana kolley iyagana waanu ducaynaynaa. Waa mas-uuliyad culus waxa ay qaadayaani. Kolley xil uu ka soo shaqeeyey ninka Cabdi, xogayaha uu soo mara oo dowladda hoose shaqadeeda uu garanaya. Waxaan leenahay Allaha kugu asturo xilka aad qaaday adig iyo xogayahaagiba.
Zakariye isagoo jaafaajiriq maamulkooga ku jiro beddelka degdegee yimidena waa itixaan Sakariye marayo, waa itixaan Sakariye xukuumaddii marka hore soo magacaabatay ay ka qaadayso.
Insha Allahu tacaala waxaan aaminsanahay inuu baasi doono.
Taasi kadib waxaa hadalka qaatay maayirkii hore magaalada Boon, Sakariye Cabdi Waadan, iyo maayirka cusub Cabdi Jaamac Barkhadle, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Sidaa horeba loo soo sheegay, xilku waa wareegto. Waxaan ku wareejin doonaa saaxiibkay Cabdi Jaamac Barkhadle, isaguna wuxuu xogayntii ku wareejin doonaa Xasanow Cabdi waa beri. Kala wareejintu saasay u dhacaysaa. Haddaan kelmadeer idhaahdo, de kolley kala wareejini waxa weeyi sidaa annagaba lanoogu ducaynayo unbaa iyagana loogu ducayni, waanan ku soo dhowaynaynaa. Intii xilkaan joognayna waxaan abaal weyn u haynaa oo wax badan nala qabtay maayarka degmada Boorame, Maxamed Axmed Warsame Baradha ninka la idhaahdo.
Arki doontaan, waxay degmadu arki doontaa waanow Sakariya awga guddoomiyuhuna in la yidhaaho yaa dhici taana anaa keeni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa kasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal Mowlid Maxamed Nuur, isla markaana xilka si rasmi u kala wareejiyey labadani mas-uul.
Waxaan leeyahay Cabdow iyo Xasanow, horta Boon baad timaadeen. Cabdow, hore waa u sii joogtay Boon, hore waa u qurxin kari weyday. Waxaad tidhi guddoomiyaan ku qurxinayaa, waa lagu keenay, qurxi wataa saaka, waa lagaa rabaa saakana qurxiso. Xasanow, adigana waxaa lagaa rabaa magaaladaada cashuur soo saarto oo aad cashuurteedii xogayihii dowladda hoose aad aad soo saarto. Reer Boonna waxaan leeyahay, waar ilmaadeeleed cashuurta bartoo cashuurta bixiya, oo nin walba jegadiisa ha cashuurto oo ha sharciyaysto si ay ugu noqoto magaalada cashuuriya resource.
Si kastaba hatee, munaasabadan ayaa kusoo dhamaatay jawi aad u degan, iyadoo noqonaysa mid ka mid ah munaasabadii ugu waaweynaa ka qabsooma magaalada Boon, isla markaana xilka kula kala wareegaan laba mas-uul. Tifaac Raale, Bulsha TV, degmada Boon ee gobolka Salal.